Maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo ciidamada booliiska ee gobolkani waxay qaadeen howlgallo ballaadhan, kuwaas oo lagula dagaalamayo dadka ka shaqaynaya xaalufinta deegaanka. Howlgalkii u dambeeyey oo socday maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa lagu qaaday deegaamada Saraarta usii jeeda, waxaana halkaasi lagu soo qaqabtay qaar ka mid a gaadiidkii lagu guraayay dhuxushaasi iyo weliba maxaabiis kala duwan, kuwaasoo ah dadkii ku howlanaa gacantana ku hayay goynta iyo gubista dhirta qoyan ee deegaankaasi. Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale iyo xildhibaan Jeesta oo ka mid a golaha deegaanka Caynaba ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxay kaga warrameen howlgalkaasi ballaadhan ee maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen deegaamada Saraarta usii jeeda.
Howlgalkii uu gudoomiyaha gobolka hogaaminayay ee aanu ku qabanay gobolada Saraar, halkan aan weliba saani gudoomiyaha uga sii habanaya inaanu ashaacad sharaf haddaanu nahay wasaaradda deegaanka qaabilsiino.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa maayirka degmada Dhanaano iyo degmada Ceelal oo si fiican oo sharaf leh noola shaqeeyey hawshaa dhuxushaa noogala shaqeeyey.
Waxaan halkan kaloo baaq ugu dirayaa wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, gaadhigii lagu shaqayn lahaa intaasoo saraanu qaylinayna, gaadhigii baa laydinka rabaa.
Marka waxaa la odhan karaa howlgalkaasi horta waa maraya meel fiican, annaguna waanu waxa weeye waanu ugu taaganahay deegaanka aanu marray. Siday xildhibaanaduba sheegeen, waxa weeyaan ilaa dhowr iyo 20 tuulo ayaanu marray oo ay ka mid yihiin Qori Dheere, Dhanaano, Dhudhubka, Xundurgaal, Karinka, meesha Balle Caraale, Kalabaydh, Gesahaye, Gubaro Caro, meesha la yidhaahdo Gubaraxangeeyo, ilaa Ceelal ayay ku sugan yihiin howlgalkaasi oo deegaankaas Saraareed ka mid ah. Hawshaasi si fiican ayay u socotaa, deegaankuna aad iyo aad ayay noogala shaqeeyeen.
Socdaalka iyagan oo isugu jiray howlgal aan kusoo fulinayno inaan dhuxusha wixii baaqi deegaanka laga shido ka ahaa aan kusoo baabi'ino, kormeerna kusoo samayno intii hore ee doorkii hore aanu kasoo shaqeynay. Runtii markaanu soo kormeernay howlihii hore sidoodii bay ahaayeen. Baashan dhuxusha la shidaya waxay noqotay aafo deegaanka, runtii way waashay. Waxaanu doonaynaa inay sidaa kaga joogsato gobolka Saraar. Gaadhiga lagu arko sharciga lala tiigsan doonaa, qofka dambe lagu arko xadhig lala tiigsan doonaa. Ciddii aan ku aragnay falkaa kula jirto iyadaa ka sheekeyn doonta wixii gaadhay ha joogsato. Digniin weeyaan taasu. Waxaa meesha taalla oo aan doonayay in la isla ogaado, waxaanu soo xaqiijinay inay dadka deegaanka shidaya runtii baahi badani jirto oo ay ugeysay qaarkood. Baahidaasina waxa weeya baahi ballaaran, dhinaca raashinka ugu daran oo dadka xoolihii baa ka baxay, wax kale hayaana ma jirto. Taasaa ugu wacan inay geedka faafaan. Laamaha ay khusayso dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xaaladda ay ka warhayaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.